Horta gabadhii beerahan waaba tanaaba raadinaya yarta igar.
Fiican.
Fiicanta. Maantana inta marmaraya waan ku raadinaya mogta, waxaan isleeyahay gabadha goormay soo bixi doontaa?
Wah, adama waalate miska kay raadinayle qof
Haa, waan ku ma inaan ku bartaan rabaa dee.
Haye. Marka ay baratid maxaa
Saa darteed ku raadinaya isbarashada ka hor haynicin maqli jirta.
Barasho horteeda ay nacin.
Wakaa waaba hilmaamo laftirkeyga in la isnacmo.
Ada inta maa degantahay mise been ay
Maya, ani gurigaasaan degana, gurigaa furan ma jeeda, haddaan ka soo baxay. Kaasaan deganay.
Haye.
Wakaa.
Haye, waxaa
Waxaan rabaa ilaan ma ku arkin moogtay, wax badanaan moogtay. Ani waan shaqeeyaa, aroortaan shaqeeyaa ilaa iyo galabti. Duur waxaan soo baxaa 12-ka galabnimo, habeenkiina anoo daalan iska seexdaa. Laakiin maanta waxaan is iri bal shaqada xoogoo u yar gembiyo, gabadhii bal arag.
Ma darteeda shaqada ugu gambisay?
Haa, dartaan shaqada u gembiyo.
Wax weynaa jira markaas haddaad darteeda.
Inaan isbaranno aan rabaa dee.
Barasho bisa.
Waxyaalo kale oo iska imaana, horta hore inaan isbaranno.
Barasho diyaar waa isbaranaynaaye, magacaa?
Aniga magaca maaragta maskiinka miy Cabdinaasir Faarax Sheekh Ibraahim Sheekh Cali Geela la dhahaa.
Ma xumo.
Ilma Cali Geela ma maqasho weligaa?
May.
Waa ayag.
Ilma Caligeel, ilmaha Caligeelaha.
Haa, meelahan dhan caanaan ka nahay ilaa iyo Wardheer, dhinacaas dhan anaga waa anagaa haysana. Ilaa Gaalkacyo, Muqdisho anagaa haysana.
Wiilka dibadda ka yimaada la sheegayo miya ade?
Maxaa yaa kuu sheegay?
Waa maqlay xaafadda dhinacaan ka tihiin ilmo geela saa.
Bismillaah, haa. Inta shaqaan ku leenahay, business aan ku leenahay.
Haye.
Ilaa intana lacag ka aragnay oo inaan lacag laga subin karaan aragnay mogta marka xagga joognay, marka saasaan u imaanay.
Haye, waa barasho wanaagsan. Ana Sacdii Maxamed Carab aa la dhahaa.
Sacdiye Maxamed Carab. In Carabaad?
Haa.
Haa, maasha Allah.
Ina Carab u ekay muu jeedida?
Waa u jeedaa inaa Carabta ka imaatay.
Haa, Carabtaasaa kasoo
Meeshaas kasoo aasmateen.
Haa, marka anyways hadda
Ma intaa degan tahay? Maxaa saata mise single aad horta ii fahansiin?
Maya, ani gabar yar inaa ii jeedaa.
Beryahan dumarka Beryahan dumarka lama aaminay, xaas iyo single wixii lama kala garanayo mogta.
Maya, gabar yar inaa ahay waaba ii jeedaa.
Ilaan sumadna ma laha mogta, Soomaali sumad ma laha mogta. Hadda gaalada camalka soo qaad, faraanti baa ugu jiro, mid intay guduud ugu marsan yahay, waa sumadan yihiin, laakiin Soomaali sumad ma laha.
Qabno. Sumadeena waxaa waaye mataqaanaa?
Waa lay qabaa.
Sumadda waa lay qabaa inaad sheegatid bis. Haddaa sheegan weysana dee adaa dembi ku jirtid. Marka ani waaba ii jeedaa gabar oo la qabo xilligan intay soo naashtamee soo bixi laheene.
May, gabar qurux badan baa tan ku jeedaa kowdhe, ma lagu qabo soo ma? Yaa la joogta marka intaa degan?
Ma la qabo. Hooyaday iyo walaashay.
Hooyada iyo walaasha?
Haa.
Amayna la arkaa hadda meeshaan anoo sursuran.
Hooyaday Haa, hooyaday way kulushahay.
Oo maalintii waxaa u dheesay Eedada ugays ordays.
Eedaday. Haa.
Eedada ay hooyadaa joogaan?
Maya, eedaday bis waaye, hooyaday waaye, ayaday soo korisa maaha.
kaliya joogta. Waa eedada?
Haa.
Aabbaha baa qabay?
Haa.
Ah, maasha Allah, horta saasaan rabay kow dheh.
Haa.
Dhib ma laha haddaan isbarano, okay waay.
Haa.
Wixii dee inaan sii sheekaysana waan rabay.
Waa sheekaysanaynaa hadda.
Si fiican isku aragno. Laakiin meelaha camal Waxaan rabaa reerka inay soo bartay, eedada i bartido.
derisaan ahay. Ah, reerkaana usoo dhawaanay horta ma lagu baraayo, ma lagu baraayo.
Ya? May baris.
Barasho ma jirto. Adi maxaa anaa i baratay reerkeenana barane.
Ma reerka dhan gabadha haddii la barto reerkana muhiim waa in la barto.
Maxaa loo baranaa reerka?
Ilaan iska dhaaf, dhib ma laha. Hadda nambarkaada inay i qortaan rabaa, nambarkaada.
Ay qor.
Keena keyga aan kaa flash kaa telefoon fiican aan kuusoo gadaa, waxaan iska daaya filinkiisii.
Telefoon fiican ma rabi.
Maxaa?
Haddii lagu arko waa laga jebinaa.
Ya?
Waa laga jebinaa.
Maya, anaa kuusoo gadaa, giftan kuu keena, haye.
Giftia?
Ha.
Gifti maxaa waay?
Gift waxaa waaye Hadiyad.
Kan oo Oo gaalada isku keenaana.
Hadiyadda, ha, hadiyadaan kuu keena.
Okay.
Sidii diyaaradda Xabashida camal ah meelahan warwareegsanaya kow dheh.
Alaar wiil fiicanaa tahay markee.
Hadda waa isbaran. Ha, hadiyad fiican aan ku keenayaa, kaala arage, ka welwelin, haye dheh. Soo saas maaha, meeshaasaan jooga, soo booqo.
Haye.
Reerka annaga inta degan, ani xataa reerkeeda inta degan yihiin.
Ciddiina inta degan?
Haa, reerkana inta degan, ha.
Okay, haye.
Haye.
Nahay Ubax, see tahay?
Fiican, haboone iwir.
Alxamdulilah, wallah kuu fiican, xaaladaaga?
Maasha Allah.
Baryahan laguma hayo.
Wallahi baa shaqadii le iyo gurigii iyo wixii, haa, iyo caruurtii, ma fahanti?
Haye.
Orodkaas ka badan marka.
Been.
Warkaaga keen.
Hadda waa la iska jugjuglaynaya, wallahi alxamdulilah waa iska fiican. Naaweelka aayar na waxaan baa i dhibtay anigana, alaabta siday u jajabisa, bal daawo.
Matii baa ku jirta?
Maa wixii baa meesha ku jirta, walaalo? Ilaahay nagu dul musiibadan Ilaahay nagu saliyo.
Allah adigana Walaalay macaan, dulqaadkan kaaga yaabay. Ani hadda adiga booskaaga ku jiri lahaa, mar raba banaan ku saari lahaa.
Maxaan sameeyaa hadda? Maxaan sameeyaa hadda, walaalo? Aabeed bay igula dardaarmay, intaan baan u xajinayaaye. Habeen habeen biyo ma casiiyeen. Naaqa xun iyadii hooyadeed sun weeyaan. Hooyadeed iyo xitaa hadday dhimato ilaa qabriga kuma iloobo. Naamaadani maqlayn.
Ii waran
Aaya weelka.
Iska day, waxaan xunayaa iska ha iska xashtay waxa xashaysee. Iiga waran inantaada yareeda.
Maasha Allah, maasha Allah, gabadheedu way fiicanta, ilahay maka fiican. Waxbarashadiina way soo dhamaysay gabadhii.
Maasha Allah.
Maasha Allah, qur-aankiina xaggii ka gaadha waad ogeyd.
Ilaahay ha ku
Insha Allah hadda hadduu Ilaahay yidhahdo, gabadhi waxay noqonaysaa hadduu Ilaahay yidhahdo inaan ama dibadaha u diro ama oon habaryaraheed u geeyo ama inaan sanadkan nin ku daro.
Horta waxaas baaba ayaamahan dhan waa ku doondoonaya, mafahanta? Dukaankii iyo wixii baan ku mashquulsanayno. Marka dukaanka dukaan cusub baa la furaayay, alaabtii waxaas, mafahanta?
Maasha Allah, sax.
Marka inaan ku imaadaan doonayba.
Haye.
Marka gabadhada xataa inaan arkaan u malayna, hoos aan ku dhahay hooyo igu salaan oo igu sheego oo imaanaya.
Waa way ii sheegtay.
Marka
Hooyahabaa isku salaamaysa, igu tiran jaranjaradaas ku aragnay.
Haa, gabadha horta aad baan u jeclaa, ma gabar yar oo fariid oo akhlaaq leh oo degan.
Maasha Ah, aad weliba naag qurux badan hooyadeed ka raacday weeyaan.
Oo qurux badan, maasha Allah.
Aad iyo aad, haa.
Marka aniga horta hadda wiil oo maxaa noo jooga oo dibadda ka imaaday oo eedaan ah, walaalkay iga weyn, curadkeeni, wiilkiisi Ilaah u naxariistay.
Maasha Allah, maynamadii raaye qurbaa ka yimid ee hantida iyo waxuu yimid ee shaqaynayayba.
Baa jooga. Dukaanka, marka dukaanka asagaa loo furay, laakiin xagga iskuulkii wixii buu dhameynayo hadda.
Haye.
Marka wuu la wareegaya, ma fahanti? Shaqadii wax intuu adi cabaar yara joogi rabaa. Asaa shaqada yara haynaya. Marka aniga maxaa doonaya dee gabadhaada iyo wiilka inay isbartaan, ay yara sheekaystaan, ee dee calafku hadduu ayaga Ilaah isku sii siyaadiyana dee aan xidid noqono.
Okay, maasha Allah. Inaan isku darno. Maasha Allah, horta war ka fiican ma jirto. Horta waxaad adigu kasoo jeeday, dad adigu kasoo jeeday ciyaal doonta, horta sinima kuma diidayo.
Sax.
Naag saaxiibadayo intaasoo sanadadan saaxiib ahayn oo reer asal dhaladoo la yaqaano oo nasabaad ka dhalatay.
Anigaba gabadhaada dee inta keliyaan ku xishiso intaas maaha.
Soo ma?
Adigaa hooyadeeda, adigaan ku arkaan.
Maasha Allah, Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaa la iskula fiican markay faamilku ciyaalka isla doontaan, waxay iskula doonteen bay qabaan.
Waa been.
Ma xume eh. Bal intay gabadhayda hadda meesha jaamacaddii waraaqada ka doonatee, insha Allah markay timaadaan isku keena. Bal wiilka anaan arkay noo wacin igu yeer.
Wiilka haa, dukaanka jooga hadda, waa u wici karaa, waa imaan karaa.
U yeer. Bal u yeeraan arka wiilka, gabadhaan ka arka. Bal adilan gabadhayda waad aragteen, wiilkan sodooda u noqon doona insha Allah. Midda labaadna waqti baan isku siin doonaa.
Halo jamaa, ku aawe eedda? Hal mar waa ku ree, ma ii imaatid?
Guriga lambarkana u sheeg.
Haa, xaafadii dariska oo gabadhi saaxiibada ahayd, guriga aan galbihii iska sama arkin, 14aadka guriga nagu dhegan, daaqada naga soo horjeeda. Ha iigu imo hal mar. Haye, soo orod, dhar fiicanna soo xiro, soo dhaqso, soo labis.
Saddexdaa waad la kulmaysa, soo geejida.
Haye, soo adiga waxaas iska daa horta, imow bal. Haye, bal imow.
Maxaa jira buu ku dhaa? Dhar fiican soo gashadu ka yaaba.
Ka yaaba dee, ilmo qurbo waa iska taqaanaa.
Haa, may dhib male.
Iska weydiinaya, waa imaanaya laakiin.
Haa, ma insha Allah dhib male, ciyaalku markay qurbaana iska joogaan.
Sidoo kale reerka wuu ku fiican yahay.
Walaal wuu fiican yahay. Gabadhaa yar meesha naagtan igu dhibtay mooyaane, cid aan u diray iyo cid aan siiyana waan garan lahay. Naagtan dadkeeda cid kaxaysan, cid u joogtaba ma garanayo.
Ayada Wixii aabaheed la dhashay iyo wixii hooyad la dhashay ma joogaan.
Wixii aabaheed la dhashay waxaan u siin waayey, aabaheed baa loo naxariisiyey baa igu yidhi gabadha yar yahay. Naa Sacdiyo, kaal, albaabka fur bal, waa laga garaacaya.
Fiicanta.
Naa waa maxay? Maxaa dadka albaabka hortaaganta? Soo dhaafi.
Hooy, sug ya.
Eedada inta joogta, eedada joogta, eedada.
Wata maxaa kuu sheegaya? Qofkiisoo kale dhan baa albaabka soo naa soo dhaafi wiilka. Naa baleegataa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Eeda. Ii waran.
Naa waaxid, naa waaxid, naa bal orod, dadka yimida soo dul taagan, orod gal balkijidaadi waxaa naa waxaas haysta daba Ilaahay ayaa yaqaana. Gal naa bal. Haye, way see tahay?
Ii waran, fiican.
Alxamdulilah.
Haye. Eeda, maxaa dhacay maanta?
Xaaladaha?
Ii waran,
Way soo orsiisay.
Haye, caafimaadkaaga?
Khayr waaye.
Dukaanka igu soo tagta?
Dukaanka wiilkii kalaa joogay.
Haye, gabadh qoftan Habboon baa la dhahaa, marna waa saaxiibaday, marna waa walaashay. Ani
Soo dhar iyo wax bay naga gadan rabtaa, wholesale iyo wax. Ma naga gadan Miyaa u keenaa?
Dhar iyo wax walba adiga xitaa ku gadan kartaa. Dhegeyso. Habboon baa la dhahaa, horta baro.
Maasha Allah. Barasho wanaagsan.
Qoftan qof aad iigu weyn, aniga ayada macnaha yaraantan ilaa hadeertaan baan saaxiibo ahayn, ma fahamtay?
Business la geli rabtaa meel kale.
Wax saas camal ah.
Like business Business la sheegaya maaha.
Ma business, ama business ma geli karno. Anaa share
Business fiican oo Oo lagu farxayo, lagu degaayo waay kan fahamtay.
Nololeed weeyaan, ku nololeed.
Eh.
Marka dee horta sumca isku dar haboone.
Hooy macaan, barasho wanaagsan, soo dhawow. Wiil fiican baa tahay, maasha Allah ah. Magacaa hooy?
Aniga?
Ha.
Cabdinaasir.
Naaneysna Jamaa in lagu lahaa.
Ah, naaneystii.
Jamaa. Okay, barasho wanaagsan, soo dhawow hooyo. Wiil fiican
Share baa noo noqon rabtaa share?
Maya, sheerkaa sheerka si weyn baa inaan nala noqdo rabaa.
Anaga dee companygeena salary waxaa ma qaadana dee share dad.
Maadaama Dhegeyso, dhegeyso, hooya, degdegin. Sheer keliya tamaa wax horta.
Haye.
Wiil fiican baa tahay, maasha Allah. Edadan intaan aqaano dee cidaan aqaano.
Oo idada waa istaqaanin miya?
Maasha Allah, waan saqaana macal.
Aniga ayada waxaan aqoon way dhaaftay, aqoon bis maaha.
Ciday ka soo jeedo iyo dadkii ka soo jeedo dhan baan aqaana.
Ah,
Nasabnimadeeda jacayl aan u qaaday ayaa waxaan doonayaa gabadhaan dhalay inaan xiriir ku noqono ku siiyo.
Anaa isii rabtid?
Haa.
Haa, maasha Allah, waa fiican tahay walaahi.
Gabar Jeclaana gabar Fiican oo akhlaaq leh.
Wax fiicanaa subsan. Mustaqbalka wuu fiican yahay mogta sidiisaba. Mustaqbalka waa in laga fikiraa.
Alo, wiilku waa wiil fiican be.
Waa,
Waxay sida gabadha is yaqaanaan oo kalaa la moodaabe.
Hadday dhac.
Ya.
Inay isku arkayso lagama yaabo hoostii.
Waa laga yaabaa sida gabadha uu ka helo oo kale u arkaan mooday.
Maya, gabadha Maya, gabadha waa arkay, meelahan aan ku arkay.
waa u farxay. Haa.
Gabar qurux badan waaye, maasha Allah. Hadday mustaqbalka wax fiican, aniga waxaan isdhahay weligii waxaan ku haminaya inaan guursado gabar fiican, reer fiican ka dhalataan raadinaya mogta.
Sax.
Laakiin haddaaba istaqaanin ba eedaday.
Maanta hesha daba
Maamo fiicanna waa egtaaday.
Kolle haddaa gabar heshay, ma fahan, gabar akhlaaq leh oo qurux badan oo degan oo afgaaban oo ayadaba sali cirib meesha kasoo jeeda la yaqaan.
Waa midda aan raadinayo.
Masaasaa.
Bas, naga badan.
Insha Allah dulee mar baad idinkana si fiican isku kiin kulaysiin ood kulmi doontaan.
Maya, dhib ma laha, dhib kulanka xataa uma baahnin moogtahay.
Soo ma?
Haa, kulan xataa looma baahno.
Bas lambarada lambarkeedana waan kuu qoray, saan baad ula xiriiri doontaa. Si fiican ood u sheegsan doonta. Inta yar hadday waxbarasho soo dhamaysa, waa ina yaro edeb, waa ina yaro qurux badan, waa ina yaro qalanjo ah. Adigana de kama laalaadiga waan ku arkay.
Runtaa wallah, qalanjo. Maya, runtaa waa qalanjo, waay qalanjo waay gabadhu.
Marka waa kaas.
Ciyaalka sanadka meelaha ba isku arkaan, inagu maxaan ku ognaa?
Ayaga is caashiqay anaga xitaa.
Xabadii adag.
Waxba kama oginba, diyaar buuba noqdayba. Hayuhu.
Ma ani diyaar, ani wax ma diiday.
Haa.
Gabadha in badan baa arkaa iyadoo inta kasii baxaan oo inta kasii baxaan arkaa moogtay.
Sax.
Gabar qurux badan oo dabeecad leh waay.
Aad iyo aad, haa, gabadhayda anaa ku dhalay quruxda iyo dabeecadda.
Saasaa la rabaa.
Asluubta.
Adi xataa way kaa dambaysaa gabadha.
Aad way iga cabsataa bis.
Haa, way ka cabsataa.
Ma maqli karto hooyaday, hooyad codkayga hadday maqasho guriga kama bixi karto.
Run waay, way ka cabsataa.
Haa, marka insha Allah xiriirna waa noqon doonaa hadduu Ilaahay waana wada kulmi doonaa.
Xiriir iska daa, xidid baan wada noqonaynaa.
Insha Allah gurigu waa kaa gurigaaga.
Insha Allah.
Haa, gurigeena waa.
Waad iman kartaa haddii toole.
Maya, caadi waa, gurigeena waa.
Haa, waad iman kartaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haddee Haddaa habar banaan ku aragtidna salaano.
Kaagana waan soo arki doonaa.
Maya, ma waa isnaqaan maanta ka bilaabataa, waa sodohdii.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Been ma.
Haa, sodohdii.
Saa kaaboonaysa ma maqlaysa wiilka daadinka.
Haa. Insha Allah, haye qaale, haye, sii dhaweey.
Maasha Allah.
Waa sii baxaynaa dee.
Ah, waqti kale intee jirtaa?
Haye, haye, haye.
Orod ba maanta.
Ma reerku waaba reer fiican ya. Wiilka midda labaad waxaan mooday uu gabadhayda iyo wiilkina da is yaqaanaan. Dal gabadhayda uu arkay da kolley edebteeda iyo xishoodkeeda uu arkay, aragsan qurux aragsan uu arkay kolley. Alla nabala sii kaxeeya, way sii baxeenbe.
Inta macaan caadi mati wallaahi, waqti fiican.
Oo eed waa iga yaabisee, gabadha halkay ku aragtay?
Dee intaan ku arkay dee mar ayadoo intaagana arkay.
Gabadha ma garanaysaa?
Gabadha waa isnaqaanaa, waa bartay, koraan ka bartay. Adiga fiiri.
Gabadha marka ma ka hesha adi marka?
Gabadha maxaa ugu heli waayey?
Haa, waa ku qanacsanta soo maha?
Haa.
Aniga xitaa gabadhan waan kula rabaa, gabar aad u fiican oo qurux badan oo akhlaaqdii edeb la waayo.
Maya, waqti fiicanaba imaataba.
Soo maha?
Waqtigii ugu habbooneed. Waa Ilaahay baa.
Aniga waa kaa baqaya, maxas dhahay qof qurbahaas ka imaada midhaa qof asaga uu doonaya uu jecel inay jirtaa laga yaabaa.
Maya, waxaas iska daan ku dhahay. Gabadha hadda waqti fiican, wax fiicanaa subis gabadha ii doonaan ku dhahay nabad.
Waa kuwa ka yar xishoonaya. Soo mahan?
Haa.
Alla ilaahu khayr ku sii, jannada Allah ku gaadi baar.